Calooshi waatan. Ilaah iiga gargaari.
Taas waa caloosheedii. Wixii ay ka bato halkaas aadaa. Wax jirkeeda ku leexanaya ma laha. Hooyo. Hooyo.
Qof dhibaataysan oo macaawino u baahanahay, haddii lii caawiyo, qof kasta inuu i caawiya Ilaahay ka baryo, Ilaahay ha caawiyo.
Waa hooyo Soomaaliyeed, dalka Maraykanka ayay ku nooshahay, gaar ahaan Minneapolis oo ah meelaha Soomaalidu ay ugu badan yihiin qurbaha. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigeeda iyadoo danaheeda qabsanayso, qof shaqaysto xoog badan ah ayaa waxa ku dhacay xanuun ayaa ku soo booday. Dabadeedna dhakhtarka ayay iska tagtay, waxay horey isugu ogeydna ma jirto. Haddii ay dhakhtarkii tagtay, waxaa la yidhi qaliin baad u baahan tahay deg dega, qaliin baa lagu diyaarinayaa. Qaliinkii ayaa loo diyaariyey, dabadeedna waxa dhacday in lagu khalday, waasay hadalka u dhigtay, qof kale oo uu khaldamay qofkii saarayey scanka ama uurku jirku uu qof kale ku qalday, dabadeedna laga saaray xiidmaha ama dheefshiidaha in laga saaray, taas oo keentay inay muddo hadda 5 sano ku dhowaada ay sariir saaran tahay, aysan kici karin, waxba qabsan karinin, shaqaysana karinin. Waynu la hadalnay, qisadeeda ayaanu idiin soo gudbinaynaa oo muuqaal ah. Aad iyo aad ayay u muruga badan tahay qisadeedanu, maxaa yeelay adigoo ordayey marka sidaasoo ay kugu dhacdo shalayto, xanuun kuu yimid waad ku sabartaa, duruuf kale waa ku sabirtaa, laakiin medical negligence in lagugu sameeyo oo mararka qaarkood dadka ku dhacda, qof kelida bidixda in laga qala ay ahayd oo midigta laga qalay, qof lugta bidixda in laga gooyey ay ahayd oo sonkoro ku dhacday oo midigta laga gooyey, waxyaalahaas waad aragtaa, inkastoosan aad u fara badnayn, inkastoo dunida meelaha ay ugu badan yihiin waxyaalaha ka dhacaan ay yihiin dalka Maraykanka, sida daraasooyin fara badan ay tilmaamayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maryan Xasan. Maalin maalmaha ka mid a anoo 2015kii bishii saddexdeedii baa halkaa anoo qado ku karsanaayo nabar i qabte. Isbitaalkaan tegey, intaan wixii dadamiyaan isbitaalka tegey. Waa ku qalaynaya dheen, maxaa ihayaan iri, waa lagu qalaa, halkaana kaaga aragnay. Adi marka dambe qaliinkii waa la i qalay, koomaaban sidii ku galay. Waxaan soo nabdaaday oo soo kacay anigoo mindhicirada iga maqan yihiin, mindhicirada iyadoo iga maqan yihiin aan soo kacay. Waa soo baxay, wiil takhtaraa la hadlay, maxaa looga bixiyo yiri mindhicirada kan? Waxay dhaheen mistake-gaa dhacay, ninka oo ultrasoundka ka qaaday baa si qalada noogu sheegay. Hay warqaday soo qorqoray. Wiilka Soomaali waa ay takhtarka meel kaloo takhtarka yahay. Marka wuxuu yidhi dhibaatadaasa saasay u dhacday, ninka oo masawiray baa dhibaatadaasayto si qalada wax noogu sheegay, marka qaladkan waa dhacay. Aniga marka waa meeshii aan ku jiray koomo. Marka dambe waa la iga soo saaray, waxaa la igeeyey home care. Sidii aan ugu jiray. Marka waxaan ku iri lawyer ha la ii qabto. Waraaqihii bedeleenba iyaga, waxay ka dhigeen aniga qof jiran oo xinjiro i galeen oo xinjiro iga soo saareen. Say markii hore u hadlaayeen uma ay hadlaayeen. Waraaqihii oo dhan ay bedeleen, waa Hennepin. Lawyerkii waraaq baa, waraaqdii baan gabar tiri anaa hayo waraaqdii. Marki oo ay qoreen, ay yidhaaheen waxba shil baa maaragtay, ninka masawirkaa sidaa u galay oo qaladkaa noo sheegay. Waraaqdii yaa la waayay. Aniga marka qofaan dirsaday, waxaan iri waraaqi iiga soo qaada Hennepin. Waraaqihii oo dhan waxay ku qoreen in aniga xanuunkii xanuun i hayay oo xinjiro caloosha iiga jiray, saas mindhiciradeyda ogala baxeen. Dadkii sidaas markii hore u hadlaayay maba ahaba hadda. Hadda iyagaa isdaafacaya. Na ma qaato wax nutrition inta ka qaataa, xididkaan aan inta xididkaanan ka qaataa, xidid waaye. Marna gacantaan ka qaadanayo, marna inta waa la ii babedelaya. Waa 6 sano iigu jirtaa. Marka biyahan cabana intay soo galaan, 6 sanaa saa ku jira. Markaas ani macaawinadaan u baahanahay.
Halkan.
Ku nooshahay. Kan waa kan halkaan dawada kaga socda gudaheeda. Marka waxa jirkeeda ku leexdaba waa kaa.
Haa.
Kanina wax alaala wixii ay taabato, ay cabto, biyaha halkaasay soo baxaan, musqushaa lagu daadiyaa. Marka waxba jirkeeda kuma wacdaan.
Calooshi waatan. Ilaahay iiga gargaare.
Taas waa caloosheedii. Wixii ay ka bato halkaas aadaa. Wax jirkeeda ku leexanaya ma laha. Haween. Haween.
Qof dhibaataysan oo macaawino u baahanaa, haddii lii caawiyo, qof kasta inuu i caawiya Ilaahay ka baryo, Ilaahay ha caawiyo.
Waa hagaag, sidaad arkaysaanba waxay tiri calooshaydii waa bacdaa dhulka taalla. Halkan ayaa tube uga mudan yahay. Tubekaas ayaa waxaa laga siiyaa wixii nafaqa ah. Markii horena gacantaa laga siin jiray. Xididku gacantu markuu ku daciifo, dabeedna jirka meelihiisa kale ayaa loo gudbaya. Halkan ayaa iminka laga siiyaa. Shalayna way ordaysay. Waxaanu dib u eegi doonaa muuqaalkan qaybihiisa kale oo ay aad iyo aad ay u murugaysan tahay una ilmaynayso dhibaatada soo gaartay intaa la eg. Xaqiiqatanna waa wax qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh taabanaya. Dadka Soomaalida oo damiirka leh oo dunida daafeeda jooga waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool Minneapolis, dalka Maraykanka, oo dadka ugu fara badana saan u sheegay, arrinteedana badankoodu aysan waxba kala soconin. Aanahuba haddii ay u istaagaan inay wax ka qaban karaan. Xildhibaanada laga soo doorto degmada deegaanka ay ku nooshahay oo dhowr qof oo Soomaali ah ayaa iyaga laftigooda awood u leh in ay dacwo ku furaan dhakhtarkan sidaan sameeyey ay ku eedeynayso hooyo Maryan Cabdilaahi Xasan ay ku eedeynayso. Haddaba daawadayaal, inay Soomaalida Maraykanka u istaagto oo gabadhaas ay garab istaagto oo looyaro ay u qabato ama qareen ay u qabato ee dhibaatadii dhacday aan halkaa loogaga tegin, inaysan sariirta ka tahayn hameen iyo maalin aysan ilmaynaynin, waxa weeye waa arrin daruuri ah oo biyo kama dhibcaan ah. Wanaag fara badan baan dadka Soomaaliyeed ku tuumaynaa. Hooyadan iyo anigu wax aqoonan isku leenahay ma jirto. Muuqaalkeeda ayaa isoo gaaray, aadna ii taabtay. Xil baana naga saaran haddaan nahay dadka Soomaaliyeed in aanu garab istaagno dadkeena jilicsan.
May dadka aan aaminay oon doorano mar walba, anuu hataa jiran baan ugu ridaay waraaqda halkaan oon ugu ridaay, laakiin waxay noo qabanayaan male. Laakiin hadda waxaan oga baahanay inay i caawinaan, ay ii yimaadaan.
Ay ku arkaan dhibaatada aad ku nooshahay.
Dhibaatada aan ku noolaa waa Ilhaan Cumar waan ugu ridnaa, mar walba waa ugu ridnaa. Maxamuud sidoo kale, wiilka hadda city councilka noqday sidoo kale waa ugu ridnay. Wax kuu imaanayana malaha oo ku caawinaya. Marka waxaan ka rabnaa inay ii imaadaan, ay caawinaan, waayo lacagaan u baahanaya, isku daawayaan rabaa. 300,000 ma haysto, ani qof shaqaystaan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga waxaa la idhaha Yaasmiin Mawlid Faahiye. Gabadha way dhiban tahay, walaasheen waaye, wallaahi way dhiban tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan la caawiyo oo ii sheeg si xooga loo caawiyo oo si bini-aadinimada loo caawiyo. Gabar dhiban waaye oo walaasheena. Marka waxaan ka baryaynaa Soomaalida meesha la doortay inay gabadhan ay soo booqdaan oo la caawiyo oo wax walba loo taro buu. Marka gabadhan inaan caawino oo la garab la siiyo, oo wallahi 300,000 halkan ma joogto, waa lacag badan. Marka inaan iskugu tagno oo faamilka iyo meel walba, dabadaha iyo Yurub iyo Soomaaliya, meel walba inaan la caawiyaa loo baahan yahay. Gabadhan aan caawino, waa walaasheen. Wallahi everyday waa u imaadaa. Marka alxamdulilah, wixii qornaa waaye, way dhacaan.
Sheekada iyo dhibaatada ay ku jirta maanta indhahayga ayaan saaray. Gabadhan waa qof walaasheen ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aada iyo aada u dhibaataysan. Qofka bini aadanka ahna cunto hadduunan ku nooleen ma noolaan karayo. Caloosheeda waa midaa dhulka taallo, cunto ma cunto, wax allaala wixii ay ka bato wuu gudbaa, daaragle halkaasuu kusoo dhacaa. Waxa ay ku nooshahay daawo yar oo la duro iyo filibadaas. Marka maalin walbo afkaa engego, maalintii 10 dhalo biyay cabaysa, afkasay u qoyso, biyihiina way gudbayaan. Because qof u shaqaysaan ahay, anaa la joogo, anaana arkay.
Marka waa gabar walaasheen ah oo dhibaataysan, ilaa muddo badana sariir saarneed. Dad islaana haddaynu nahay, waanu daaweyn karnaa haddaan isu tagno. Ummadda Ilaahay meel walba ood joogtaan, dowlad, dad, walaal, bini aadan, islaan, gabadhaa waa gabar walaasheen ah, waa gabar muslimeed. Wax allaala nin walba wuxuu ku caawin karo inaan wada caawino ayaan idinka codsanaya.
Way noo suurtageli weyday inay teleefanadii naga qabtaan, mashquul weeye. Waa u cududaaraynaa, waa hubaa inay ama nagu soo celinayaan ama mar kale ay naga qaban doonaan. Laakiin sheekada gabadhaanu mid joogsanaysa ma ahan. Soomaalida iyo organisationada Soomaaliyeed ee jooga Minneapolis daruuri bay ku tahay, iyo Soomaalida kaleba, inay u istaagto gabadhan gobollada kale ku nool. Warbaahinta maxalliga ee dalka ka howlgasha, kuwa ajnabiga iyo kuwa Soomaaliduba, inay garab istaagaan hooyadaas Soomaaliyeed ee xaaladdaa adag maraysa. Adduunku waa 2 maalmood weeye, in aad footprinter wanaagsan uga tagtid ayaana qurux badan. Waxa ayaguna hawshoodii gabay, intaan ogahay, oo arrintan dhagaha ka furaystay masaajidada waaweyn ee ku yaala ee 24-ka saac dadka Soomaalida lacagta ka aruuriya. Aawe culamaa diinkii? Aawe masaajidadii iyo mimbaradii laga khudbayn jiray? Aawe dadkii khayrka iyo wanaagga jeclaa? Maxay ku dhacday hooyadan in laga aamuso? Haddii inaan ogeyn, today waad ogtihiin. U istaagoo u daqnada. Inaad lawyer u qabataan miynaan awoodi waaynin? Dadka dukaamada iyo mallalka haysta iyo fanaaniinta iyo culamaa diinka iyo dadka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya oo dhan ayaa isku tegi kara. Qof kasta oo Soomaaliya awoodo wax yar inuu bixiyo ee hooyada lawyerro xoog badan loogu qabto si loogaga daba tago dadkii ka dambeeyey tacadiyaddan soo gaartay hooyadan Soomaaliyeed ee Maryan Cabdilaahi lagu magacaabo. Qisadeeda halkan ku dayn mayno. Horey ayaanu Turkiga oga hadalnay iyo dhibaatooyin dadka Soomaaliya loo geystay. Waxaana ognahay arrintii Turkiga maanta meel ay ka fiican maray ka fiican tahay inaysan jirinin. Tanna shaki igama jiro taasoo kale inay noqon doonto haddii Rabbina tala saarto, Soomaaliduna isku tagto, sharciga dalka aad joogtaanna aad raacdaan, inaad guulaysan kartaan ayaa muuqata. Waxaan arrinteeda videogan la daawadsiiyey dhakhaatiir Soomaaliyeed oo halkan joogta oo si wanaagsan igu qeexday arrintan in lagu guulaysan karo. Fadhiga ka kaca, dhiiggu ha idin dhaqaaqo. Ugu dambayntii, arrinta Turkiga oo aanu in badan ka shaqaynaynay, dhakhaatiirtii isbitaaladii waaweynaa ee queue-ga loo geli jiray ee subaxii 8-da ilaa iyo habeenkii 8-da fiidnimo 70-ka ama 60-ka qof oo Soomaalida ay fadhin jireen, oo markii galabtii la gaaro fiidkiina la dhihi jiray "Guryihiina aada, waxba idinma qabanayna", $500 lagu marin jiray shaybaarka. Waxaan idiin sheegayaa isbitaaladaasu qaarkood in ay lacagtii 500 oo dollar ee dadka qaadan jireen Soomaalida ee la boobi jiray, ee kuwa dilaaleyda iyo dhakhaatiirtaas kuwa dadka la shaqeeya ay boobi jireen, in laga dhigay $70 qofka in lagu eego, $70 oo keliya in lagu eego, inta kalena ay u baaqato, isbitaalladiina ay firaaqo noqdeen, Soomaalidiina la baryayo ee kaalayo noo imaada la leeyahay. Waan idin ixtiraamaynaye, maxaa yeelay markaanu muuqaaladaa baahinay, idinkuna sheekooyinkiina nala wadaagteen oo aanu isbiirsannay, ayuu Ilaahay barakeeyey. Laakiin faa noole fari kama qodna.